Halkani waa xeebta Liido oo ay usoo damaashaad tagaan kumanaanka qofood ee heli kara waqti nasiino. Da' kasta ayaa xaadir ku ah, inkastoo ay kala duwan tahay siyaalaha qof walba u imanayo. Dhalin isugu jirta hablo iyo inamo ayaa usoo dabaal taga maalin kasta. Hablaha ayaa markan ka liidan wiilasha marka laga hadlayo gelidda badda, xitaa haddii aysan dabaal aqoon. Waxaa caawiya jaakadaha dabaasha oo halkan laga heli karo. Iqro Cabdulaahi waxa ay timaadaa halkan mararka qaar iyada oo ka faa'iideysanaysa waqtigeeda nasiinada. Gelidda badda iyada oo aanan xiran jaakada dabaasha waxa ay dareensiisaa kalsooni daro, inkastoo ay rumaysan tahay qadarta.
Runtii markaa xirto baashaan, markaa badda galo ama biyaha ay soo bataan, dadka markaa yumbadaan kor u soo qaadaa ayo biyaha. Qofka markuu dabaal aqoonin jaakadaa loo xiraa. Jaakada marka loo xiro oo biyaha galo, hadhow ma yumbanaayo, badbaado u tahay camal.
In kale sida Jamiilo Musamil oo baratay dabaasha waxay awoodaa inay dabaalato iyada oo aanan isku xirin jaakada dabaasha.
Aniga jaakad ma ku dabaashto, waa isku kalsoonahay. Badda maalin kastana waa imaadaa. Maya, weligay jaakad ma gashanin.
Hibo Cali ayaa u aragtaa in ku dabaalashada jaakada ay ku abuureyso kalsooni, la'aanteedna ay wajahayso caqabado.
Jaakada waxaa u isticmaalaa maalmaha ay biyaha badan yihiin. Waxaa jiro hirka inuu badan yahay, hir si aa iskaga difaac darteeda macnaa u wataa. Kalsooni ku gelinaysaa oo biyahaas ilaa meel dhexe inaad tagto xeebta oo u dhawaato ilaa halkaas aa rajeynaysaa. Caqabado way jiraan jaakada ka hor. Waxaa jirto inaad biyo cabaysid oo adoo hir kugu imaado, aadan filanin oo hir kugu imaado oo badda afka biyaha afka la gelaysid.
Helidda agabka dabaasha sida jaakadahan oo kale waxay ahayd caqabad jirtay, balse hadda waxaa laga heli karaa ganacsiyada yaryar ee xeebta Liido. Sida ay kusoo gaareen jaakadaha dabaasha ayay inoo sharaxaysaa Maama Cajabo oo kireysa jaakadaha lagu dabaasho.
Geedahan waa soo gadanaa, dadka xeebta imaada waa ka kiraysanaa. Marba qiima oo kiraysanaa, nus doolar waa ka kiraynaa, laba xabo 30 waan ka kiraysanaa, laba xabo $1.50 waan ka kiraysanaa, hal hal doolar waa kiraysanaa. Marka hadba sidaan wax uga helno. Wallaahi waxa waaye, marka hore waxaa lama aqoonin. Tii noogu horreysay oon aragno waxaana laga siiyey $15. Tii noogu horreysay waxaan shaahshaahan iyo rooti rootigan, doolsho doolshaha, alaabahana iska gadan jirnay iyo buskudbudka oo furnooyinka usoo samaysano. Markii dambe jaakadahan gabaraa keentay oo nooga soo horreysay beecan, waxaa u keeneen wiilal oo ka imaadeen xeebahaas, min $15 ee naga siisay. Waa kuwa aan $9.50, $9 aan siisanayno. Anagoo qiimaha ku gadanay markaa lacagaa socotay ma dhoweyn.
Iqro Axmed ayaa sheegaysa in jaakada dabaasha marka ay xiran tahay ay tegi karto goobo ka fog halka ay ku dabaalato marka aysan xirnayn.
Haa, kalsooni badanaa ka dareemaa oo waa meel meelo kale waa ku tegi kartaa xoogaa. Markay aad jaakada xiran tahay camal, dabaasha inaa meelo fiican ku tegidaa laga yaabaa, laakiin marka caadiga ahay meel dhow camal inaa joogo.
Maama Cajaba waxa ay qiraysaa in hablaha da' kasta ay ka kireystaan jaakadahan, balse ay jiraan kuwa kusoo dabaal bartay webi oo aanan u baahnayn jaakadaha.
Waa ku dabaashaan haa, xoogaa cabsi badanay qabaan. Waxaa laga imaanaa goboladan, dabaal ma yaqaanaan gobolada oon lahayn webiga. Dadka ay ka imaado sida badan ay qaataan, dadka webiga ka imaado, webiyaasha ka imaado sida badan maba qaataanbo. Yar iyo weynba waa qaataan. Gabdhaha waaweyn, xaasaska la qabo, kuwa gabdhaha soo baxaayo, dhadhaxaatiga jaakada, xataa qoys dhana imaanayo, jaakadahan qaata uu leeyahay, waa ka dhiibaa. Basar macbil aa lagu wada siinaa iyaga dhanba.
La kulanka gabdho dabaalyaqaano ah sida Hani waxa ay kuu muujinaysaa in habluhu xirfadda dabaasha qudhooda aysan ka liidan ragga qaar.
Waxaan ka imaaday aniga gobol magaalada Buuloburte, Hiiraan, Hirshabeelle. Waan isku kalsoona inaan jaakadlaan aan dabaashto. Mii reexamar may hadday igu imaadaan xataa waa iska caawi karaa. Hubiyaan ku dhashtay.
Kalsoonida ay ku qabaan habluhu inay keligood badda galaan ayaa iminka u muuqata mid soo badanaysa, waase marka ay isticmaalayaan jaakadaha dabaasha oo waayadan dambe si kiro ahaana looga heli karo xeebaha.